Taagay inaan u mahadnaqo Maxamed Baarjeex iyo beelweynta Isxaaqba. Saleebaan maalintii u horreysay, casumaaddii u horreysay iyagaa u sameeyey, guddoomiyahana maanta iyagaa u sameeyey. Raggana intooda waa in loo sheegaa. Horta mikrofoonka intaasaan u horreysanaya. Weliba kelmad baan maalintaa ka idhiyo, waxaan idhi dugaagga dadka, dugaagga iyo xayawaanka magaalada Hargeysa jooga iyo dadkaba wax maalin wada dhergin kara Isxaaq baa jiraan. Cali Warancadde wuxuu waraabayaal iyo libaaxyo iyo gaduudanayaal iyo alaab u wax siinayey. Horta kelmaddaana horaan ugu sheegay. Horta Maxamedow, waa tani horena waa u ahay. Waxaan kaloo sheegayaa oo markhaati ka ahay Saleebaan Maxamuud Aadan 40 ninee horbixinyaha u ahaa ee dhisay ee ka shaqeeyey, xataa qoladeeda Habar Jecel ula yimi, waxay Suldaan Maxamed Xirsi Qani, Maxamed Baarjeex, Siciid Sulub iyo Dhugad. Wakti dambaad timaadeen adiga iyo Faysal Cali Waraabe, mar dambaad timaadeen. Weliba isagoo adeerkii Faysal, Faysalna wuxuu mahad ku lahaa Cabdiwaraaba sharaxan buu Saleebaan dhisayey. Taasina waxa weeyaan maalintaa annaga Habar Jecle wuu naga ballaarnaa Faysal, annagu laa meel baanu ku ururee. Anna taariikh waxaan ku lahaa qoladayadii Udub ee hawsha wadday berigaa. Salaatiinta kale xataa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi lamaan sugine, shaambadda anaa ku dhuftay. Markaa horta suldaankii Saleebaan u shaambadeeyey anuu ahaa. Muusena doorkan ku lahaa dee waxaad filayaayoo waxaanse maanta ninka qura ummadda isku wadi kara, waxqabadkiisana anoo qiimaynayay, aan reer ahaanba u qiimaynaya. Muusena waxaan leeyahay maanta annagu beel ahaan ugu mahadnaqmayno, waa oday qaran. Beelaha inay casumaan oo soo dhoweeyaan baanu ka midnaho, doorkayga aanu qaadanayna haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Intaasaan ku leeyahay, lakiinse waa oday qaran, qarankoo dhan buu oday u yahay. Milguhu beelaha kale ku leeyahay unbuu annagana nagu leeyahay. Aad baa umahadsantiin. Waan jeclaa ninka la yidhaahdo saaxiibkay Caddo Guda inuu joogo. May waan ka dabageynayaa in yaraan badnayn. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, aniga madaxweynaha reerkayagu markuu joogay waxaan lahaa kadaa sidaas ilaayo. Caddo Gude madaxweynaha kale joogana ehlunaar buu u yaqaanaa, ka reerkiisana ahlu khayr buu u yaqaanaa. Oo Muuse intuu yidhi dee waa ogeydeen. Marka anigu taa wax badan ka geysan maayo. Aad iyo aad baa umahadsantahi. Wasalaamu calaykum.